Madaxweynaha 2 sano u hartay, wuxuu qaban karaba male, maxaa yeelay 2 sano campaign u hartay. Waxa waaye hadda kadib 2 sano campaign waaye. Waxa waaye waxa la qabanaya iska yarab.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax qabto iska daaye, burbur xoog leh u geystaba.
Waxyaabo badanna waa u dhiman yihiin, ma fahamtay? Laakiin waxyaabo badan way u qabsoomeen oo waddanka Soomaaliya xagga amniga, dhaqaalaha, isu socodka dadweynaha.
Maalintii khayaamo adduunyo iska dhaaf, khayaamo asaa wax laga weydiinaa, asaa dalka ka mas'uul ah.
Madaxweynuhu in badan wuxuu oran jiray qabyo ninkeedaa iska leh waa dhammaystirtaa. Ama waxaan rabaa, waxaan leeyahay madaxweynaha qabyaduu sheegayey inuu ka bilaabay dantii guud hadda ilaa maanta, ilaa up to now hadda aynu joogno. Madaxweynaha waxyaabaha ka mid ah, maanta 2 sano joogaa, ilaa up to now waxaa la gaday dhulkii dantii guud, dadka xaraash lagu hayaa.
Maanta kaleeto sanadkii 2022-kii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay muddadii labada sano ahayd oo xafiiska uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qabsoomay, waxa ayna ka dhiibteen aragtidooda.
Xasan horta wuxuu u qabtay, Xasan markii la doortay tallaabadii horreysay uu qaaday waxay ahayd shacabka gobolka Hiiraan ayaa waxa ka dhacday nimankan khawaariijta la yidhaahdo ayaa shacabka ayaa dhibay. Kadib kacdoon shacab oo markaa kacsan oo shucuurta aad u kacsan tahay ayuu doorashadiisu soo beegmay oo khawaarij ka mid ah. Hawshaas wuu dhex galay, inkasta uu hadduu ku darsan lahaa balayn, ku darsan lahaa qorshe, ku darsan lahaa, maanta waxunba ka hagaagi lahaa, laakiinse si bilaa qorshe ah ayuu ku galay. Laakiinse waa ku ammaanaya taas oo nimanka inuu wax laga qabto ummadda Soomaaliyeed 30-kii sano u dambeeyey curyaamiyey, aad baan ugu hamba siyaasadeed iyo crisis ee political ayaa ku jira, labadaba waa ku jiraan. Waxaa moodaa waddankii inaanu dib u soconayo kale, waxba ka hagaagayn, beesha caalamkiisiba ay soo haystaan oo xisaab celin xagga dhaqaalaha. Waayo midda kale waxaa la yidhi hadda Soomaaliya lugaheeda iskuma istaagi karto. Waxaa jirta dhaqaale ma hayno isku kabno, hore ma socon karo. Qof markuu lugihiisa ama waxaa la Soomaaliya ama buur ama buur ku tiirsanow. Marka haddaynaan dhaqaale ahaan aynaan isku filayn oo siyaas ahaan isku filayn oo innaga inaan heshiis ahayn oo innaga meel kale taagannahay, waxaa loo baahay madaxweynuhu inuu sameeyo maaha tayadaa soconaysa tiro socon mayso maaha. Waxaana waa xeer in dadku isu jiidjiido oo dulqaad badan sameeyo oo maamul goboleedyada oo si balkii beesha caalamka siyaasad oo dhexdhexaad oo Soomaali wada ogoshahay oo kale la yimaado.
Kula tahay aragtidaada?
Iyo madaxweynaha wuxuu qabtay halkii sana ugu horreeyey ogo waxaa buu tataabtay sidii oo aanu qabteenka hubka iyo bariga Afrika.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaasaan ku xasuusan karnaa.
Aad iyo aad. Marka maxaa yani isleedahay uu qabanin aragtidaada, macnaha ma xasuustaa waxyaabaha uusan qabanin loo baahnaa inuu qabto?
Madaxweynaha waxaa badan oo u dhiman wixii meesha u soo madaxweynaha wuxuu sheegay inay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah.
Aad iyo aad.
Soomaalida waa isdilaysaa, qabiil qabiila la isku dilaya, meel kasta dagaalaa ka socda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dibaddu ku fiican yahay, dalka gudihiisa weli weli baraka ma le waaya.
Marka hadda macnaha maxaa is leedahay uu qaban karaa madaxweynuhu marka labada sanaad waa artay muxuu ku qaban karaa?
Madaxweynaha 2 sano u hartay, wuxuu qaban karaba male, maxaa yeelay 2 sano campaign u hartay. Waxa waaye hadda kadib 2 sano campaign waaye. Waxa waaye waxa la qabanaya iska yarab.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax qabto iska daaye, burbur xoog leh u geystaba.
Marka waxyaabaha uu burburiye aad is leedahay aragtidaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isbitaallada ka mid ah. Isbitaal uu ahay hooyadii dhallaanka uu ahay, hadda lambar lacagaa lagu galayaa. 5-tii sane lasoo dhaafana magaca hooyada dhallaanka xilligii Maxamed Siyaad Barrow ahay, wixii burbur ka dambeeyey shaksi a haystayoo isbitaallada hooyada dhallaanka sida Banaadirka oo kale, Xanaan oo kale, wuxuu dhahay hooyada dhallaanka u ahay isbitaallo badan oo dowladda ay gacan ku haysay. Markaa kadib Sheekh Shariif kadib asagaa xil qabtay. Xilka markuu qabtay isbitaalladou ka bilaabay burbur. Isbitaalladii hay'adaha oo hooyada dhallaanka ay ahaan jireen ayaa waxaa laga dhigay lacag in lagu galo. Sida iyadoo ah waxaa timid dowladda Xasan Farmaajo.
Waxaa laga dhigay sidiisa hore Maxamed Siyaad Baraa lagu celshay oo hooyadii dhallaanka ah. 5 sano hooyadii dhallaanka uu shaqaynayo. Maanta iridda haddaad ka gasho lambaraad goosanay, cunug yar haddaad wadda lambaraad goosanay. Waana hooyada dhallaanka. Waa isbitaal caalamka laga yaqaano oo Banaadir la yidhaahdo oo hosbitaal ah oo caalamka laga yaqaano oo weligiis uusan shakhsi uusan dhex istaagan oo magac oo dowladda Soomaaliya oo qarannimada sito ayaa maanta wuxuu noqday iridda haddaad ka gasho inaad shakhsi lacag kaa goosanayo, lambarada aad goosanaysaa, ama shumbiyood wad amba fool wad amba dhakhtar u soco, waxaasoo dhan saasay isku soo wada afjarmeen. Maxaa marka saas ka dhigay? Si waxaa la rabaa qofka markuu yimaado waxuu dhinac wuxuu raba ha cuno, laakiin waxaa la rabaa wax oo Soomaali gadaal u reebayo oo caafimaadkooda ka mid ah. Maxaa horumarinaya horta qofka? Kow inta laga hormariya horumarkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa laga hormariyaa. Wax kaloo aad qabanaysa maxay ahaayeen?
Daayo dalka oo waxaa weeyaan si wanaagsan dalka ha loogu shaqeeyo ayaan leeyahay. Tan kale, madaxweynaha runtii waxaan runtii ugu baaqayaa sidaa oo kale shicibka in loo naxariisto oo maxaan ku dhaha hoos u fiiriyo dadka maatida ah ee maxaan ku dhaha waxgalka ah aan waxba haysanin, hoosa loo fiiriyo. Shaqadii waxay ku soo hartay dowladda iyo maxaan ku dhaha hareeraheeda ayay ku soo hartay. Marka waxaan leeyahay dadka waxa loo fiiriyo oo maxaan ku dhaha ixsaan ha loo sameeyo.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa u qabsoomay kula tahay labadii sano Madaxweyne Xasan Sheekh joogay? Maxaa u qabsoomay?
Madaxweynaha waxyaabo badana u qabsoomay. Horta waxaan leeyahay inaad badda difaacdo, maasha Allah, waa kuga taageersanahay. Waxyaaba u qabsoom waxaa ka mid ah inuu baddii difaacay, sidaa oo kale diintii Soomaaliya lagu lahaa inuu cafis loo sameeyo. Madaxweynaha waxyaabo badana u qabsoomay. Dabcan Soomaalida waxay tahay "Rome is not built in one day", Rooma maalin laguma dhisin. Marka waxaa weeyaan maadaama adduunyada maalin aan lagu qaban karaynin, waxyaabo badana u qabsoomay. Dowladnimadana waa maxaan ku dhaha waa geedi socod. Marka waxyaabo badana u qabsoomay, waxyaaba hadda aanan halkan aanan ku soo koobi karaynin ayaa dabcan u qabsoomay, maasha Allah. Dabcan aniga waxyaabaha aan ogahay madaxweynaha u qabsoomay waxaa ka mid ah madaxweynaha runtii in maxaan ku idhahdaa hanaanka dowladeed aad ugu dadaalay in maxaan ku inuu shaqeeyo, musuqmaasuqo inuu la dagaalamo, cadaaladda inuu ka shaqeeyo, iyo weliba maxaan ku idhahdaa inuu maxaan ku idhahdaa deen cafintii inuu ku guulaystay.
Waxyaabo badanna waa u dhiman yihiin, ma fahamtay? Laakiin waxyaabo badan way u qabsoomeen oo waddanka Soomaaliya xagga amniga, dhaqaalaha, isu socodka dadweynaha, cabsidii oo yaraatay, wax badan ayaa hagaagay, iyo dadkii oo ku dhiiraday inay baqdinta Al-Shabaab ay saa'id uga qabeen ay ka yaraato. Marka madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxaan u malaynayaa labadan sano waxa uu qabtay in ay 10kii sano ee lasoo dhaafay inaan la qabanin. Taasaan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyana saasaan u malaynaya aaminsan, sababtoo ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxa uu qabtay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo horta dhibaatada ugu weyn ay haysatay ay ahayd in magaalada Muqdisho oo saddex ciladood ayaa ugu weyneed: cabsi oo dadweynaha ay la cabsanayaan hantidooda, moobeladooda iyo naftooda, in maqribkii markii la gaaro magaalada cabsi ay ka jirtay, taas oo la xeliyey oo magaalada cabsidii iyo tuugadii ay ka yaraatay, iyo qaraxii dhibka ku haayey magaalada oo maalin walbaba, isbuuc walbaba qaraxii nafta lagu haayay, oo hadduu qarax dhaco dad badan iyo bajaajlayaal badan ay ku la'aanayeen, iyo qaraxii oo yaraaday, iyo cabsidii Shabaab laga qabay oo hadda lagu dhiiraday. Runtii aad wax badan ayaa noo qabsoomay. Marka waxaan u rajaynaynaa inay soo fiican usii socoto hawshan.
Meeqa sana marka aad u rajaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalka inuu xukumo? Ma labada sano u hartay mise waxaa xataa la jeceshahay in 10 sano kale oo kale inuu joogo xafiiska?
Kolley wallaahi aniga ra'yi ahaanteyda aniga ma jecli inuu meesha nin iska joogo, laakiin mar walbaba ninkii yimaado inuu wax qabto ayaan jeclahay. Aniga ha joogo kuma dhaha Xasan Sheekh.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.